Weerar qaatay dhowr iyo 10 saacadood ayaa xalay Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Villa Rosa la yidhaahdo oo u dhow madaxtooyada Soomaaliya, halkaas oo mararka qaar rasaasta iyo qaraxyada laga maqlayo. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay, inkastoo dowladdu si rasmi uga hadlin. Haddana waxaan rabnaa inaan eegno bal sida hadda xaaladdu ay tahay. Barnaamijka waxaa igala qaybgelaya Cabdifataax Macalin Qays oo howlwadeenada telefishinka Somali Cable ka mid a. Cabdifataax, soo dhawow. Sidee tahay hadda alada hadlayso xaaladda agagaarka hoteelku ka dhacay?
Burhan, waa mahadsan tahay. Sidaad sheegtayba, xalay fiidkii waxaa weerar lagu qaaday hotelka Villa Rose oo u dhow madaxtooyada Soomaaliya. Waa meel aad iyo aad, sidaan ognahay, loo ilaaliyo ammaankeeda. Weerarkaasi oo xilligaasi bilowday ayaa soo gaaray ilaa iyo 3da galnimo ee maanta. Xilligan oo aan la hadlayo, inkastoo aysan wax rasaasa dhacaynin, laakiin daqiiqado ka hor waxaa jiray mararka qaar in rasaas teelteela ay ka dhacaysay gudaha hoteelka oo ay iswadaarsanayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee gudaha ku sugan iyo weliba ciidamada dowladda. Waxaana weerarka u muuqdaa inuu sii wakti badan uu qaatay, maadaama uu saacado badan uu socday oo ciidamadu ay la dagaalamayeen xubnaha Al-Shabaab ee gudaha ku sugnaa.
Waa garta, Cabdifataax. Adinku waxaad u malaysaan warbaahinta kale inaad si yar uga dhowd yihiin goobta uu weerarku ka dhacay. Maxaa dadka aad u sheegi kartaa oo khasaaraha ama aad ogaateen ama aad maqasheen ama xaaladdu sida ay ahayd markuu weerarku bilaabanayay ama hadda oo kale?
Burhan, inkastoo aan aada ugu dhownahay goobta ay wax ka dhaceen Villa Rose, haddana lama ogaan karo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weeraradii iyo qaraxyadii xalay hoteelka lagu qaaday, maadaama goobaha u dhow oo dhan ama jagbontiyada u dhow dhan hoteelka ay ciidamada ammaanka dowladdu ay xireen, dhaqdhaqaaquna uu aada u adag yahay. Laakiin waxaana noo xaqiijiyey dadka qaarkii oo kasoo baxsaday hoteelka oo aan la hadalnay noo sheegeen inay jiraan khasaare xoog leh oo ka dhashay qaraxyadaasi iyo weeraradaasi, maadaama dad fara badan oo gudaha ku sugnaa ay waxyeelo kasoo gaartay. Waxaa jira sidoo kale meydad gudaha daadsan oo ku jira dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadaasi ka mid ah. Sidoo kale waxaa jira dad dhismayaasha kasoo booday oo iyaguna khasaare badan oo dhaawac ah soo gaaray. Inta nanoo xaqiijiyey dadka lasoo badbaadiyey ilaa iyo xalay xogahaan helin waxay ahayd wasiirka amniga gudaha ee Soomaaliya ayaa kamid ahaa. Lamana oga ilaa iminka mas-uuliyiinta kale ee dowladda iyagu waxyeelada kasoo gaartay gudaha. Inkastoo, Burhanow, daqiiqad ka hor markii hadda aan warka aan furaynay aan ku sheegnay in daqiiqado wax rasaas aysan jirin, laakiin xilligan hadda idinla hadlayo waxaan maqlaynaa rasaas culus oo dib u bilaabatay. Waxaana moodaa in daqiiqado la isku dhakanayo oo inta ay xabaddu istaagto haddana ay dib u qarxayso, taasi oo moodo in raggii dagaalamayay ee gudaha qaarkood ay weli ku sugan yihiin oo iyagu tactic ama farsamooyin kale ay isticmaalayaan, maadaama mar walba loo maleeyo in weerarka lasoo gebagabay ama uu istaagay uu dib u bilaabanayo dagaalka. Mararka qaar bambooyinka ayay adeegsanayaan oo la maqlaya. Rasaas culus ayaana iminka oo hadda aan kula hadlayo aan maqlaynaa oo ka dhacaysa gudaha hoteelka.
Cabdifataax, Allah idinku abaansado. Waxaan kaa rabaa, agaarkaas waxaa sidoo kale deganaa ama ku yaala xaafada ay degan yihiin dad rayida ama barakacyaala. Maxaad ka ogaateen dadkaas iyo noloshooda iyo siday tahay?
Burhan, waa sida sheegtay, xaafadaha ku teedsan madaxtooyada oo dad rayida ay wada degnaayeen, gaar ahaan agagaarka hoteelka la weeraray, waxaa gebi ahaanba ka qaxay dadkii rayidka ahaa ee degnaa, kuwaasi oo xilli hore oo saaka ah, intii hore waxay baxsadeen xilli xalay saqdi dhexe ayay ka wada carareen guryaha, kuwa kalena saaka ayay dhammaantood ka barakaceen. Waxaan arkaysaa wadooyinka soo gala madaxtooyada, gaar ahaan wadooyinka hoteelka weerarku ka dhacay, inay soo buuxdhaafiyeen dad aada u fara badan, kuwaasoo eheladooda raadinaya. Qaar ayaa loo sheegay eheladooda inay ku jireen gudaha hoteelka ayna geeriyoodeen, waxay raadinayeen meydadkii inay lasoo baxaan. Qaar ayaa dhaawacyo raadinaya oo dhooban jagbontiyada laga soo galo madaxtooyada, kuwaasi oo markii aad aragto ilaa iyo saaka halkaasi dhooban, maadaama ay yihiin dad ay ehel ka maqan yihiin oo weli raadinaya ehelkooda. Laakiin waxaa xusid mudan oo ay laamaha ammaanka ay xaq u leeyihiin inaysan dadku aysan ku fasixi karin goobta ay wax ka socdaan, maadaama weli rasaastu ay dhacayso, ciidamadii ammaanka dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa Al-Shabaabna ay weli gudaha ku dhex dagaalamayaan.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, Cabdifataax Qays.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.